Madaxdii waxay diyaar u yihiin ummadda inay qaxiyaan. Shacbigii waxay quus ka taagan yihiin, cadaaladii ayay quus ka taagan yihiin. Dadkii qabuurihii naftigooda ku jiray naftigooda hadda waxay taagan quus ay taagan yihiin. Waxay ka baqayaan in qabuuraha loogu yimaado naftigooda, meeshii lagu soo dilay nina waxaa laga yaabaa in xabad loogu soo dhiftay, lasoo dilay, haddana qabuur.
Waxaan dhahay, "Maxaa ka wadaa?" Waxay dhahay, "Aabbahay igu daray guriga." Waxaan u tagay ilmaheyga inaan soo wataa rabay, ilmaheyga ii diid, tooriyaa ku dhuftay, waa isku dhuftay.
Dowlad ma haysano, dowlad annaga ma haysano. Wadanna waddan waa haysano, laakiin dadna maamulo ma haysano. Suurtagal maaha ninka qoriga lagugu dhiibo inuu dilo, iga cararo. Shacabka ii arxami lahaayo, ii naxariisan lahaayo, na qaadi lahaayo, dhaawaceena qaadi lahaayo, dhimashadayna qaadi lahaayo, inay iska dhidiraanna waa khalad. Ambulance daawacad $20 keena kule, asoo $20 kaa qaadin qofuu kuu qaadayo ma laha. Waddanka saa'id u burbursan yahay. Dad dhismahan dhidhisan iyo waxaaseeti waxa inta laisku qabto way fiican tahay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir oo channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaateysan, xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqo ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo sahlo. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalayga sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Allah subxaana wa tacaala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa Run Sheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah subxaana wa tacaala idmo, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmahan la wada hayay weli shalayto intii ugu dambeeyey iyo maanta ayaan rabnaa, oo ay maanta oo ay sabti tahay ayaan rabnaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena kusoo qaadano. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah subxaana wa tacaala idmo, laba noqdo keliya ayaan kusoo qaadanaynaa. Barnaamijyo Facebooka lagu soo saaray oo lagu sheekeynayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan qabuurihii dadka lagu duugayey oo uu soo weeraray mudanihii maamulaha gobolka Banaadir, mudane Madaale, oo uu yiri qabuuraha ha layga saaro, cid kasta oo qabuuraha ku jirayba ha layga soo saaro, qabuuraha taa u baahana inaan guryo ka dhistaan u baahana, maadaama hadda ka horna ay dhacday in guryo badan ay dadka weli ay ka cabanayeen, ay dhahayeen ma udi anaga guryaheena nagala burinoyaa. Waa sida qola ujeedaan oo qole dabdamiska maalin hor cabaadayeen oo guryihii dadkii noolaa ayaa laga bixinaya. Balse hadda waxaa sheekada isku bedeshay, qabuurihiyaa loo soo dhigtay oo la leeyahay qabuurahan dadka laga saaro. Taa ayaan soo qaadan doonaa Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala sidaasoo kale khuuska ay qabaan shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan gabdhiheena Soomaaliyeed, dhibka ay tabanayaan inay Soomaalinimada ay kaga baxaan dhibaatada jirta darteed iyo cadaalad darada jirta darteeda oo ayagana ka cabanaya insha Allah soo qaadan doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya, hadda Alla subxaana wa tacaala idmo, nin Soomaaliyeed, ninkaa ujeedaan odayga ah, xaaskiisa toore inta u qaatay toore gilgiliyey oo ku doxdooxay asagoo maseerayo gabadha markii uu soo furay laga aroosay asagana. Insha Allahu tacaala nuqdadaas aan soo qaadanayna haddii Alla subxaana wa tacaala. Waxaan kaa codsanaya walaalka nagu xiran, haddii aad tahay banaa barnaamijkan, waxaan kaa rajeynaya inaan insha Allahu tacaala subscribe aad saarto, like aad noo saarto, like aadna saarto, wax badan ayay noo kordhinaysaa, lianna channelkan wuxuu u shaqeeya ummadda Soomaalida u shaqeeya, khaasatan dadka dhibanayaasha ah. Barnaamijkan haddaan usii gudagalo insha Allahu tacaala, ugu horumarsiino walaalkeena qaybta Facebook aan horumarsiino. Maanta Facebooka waxaan ka arkaynay in mudane Madaale, sidaad ujeedaan, qabuurihii Soomaaliyeed dadka masaakiinta lagu duugi jiray, khaasatan dadkii yani Alla subxaana wa tacaala oobsaday, qaar xabada ku dhacday, Ilaahay waqtigooda u dhameeyey oo khabrigooda la geeyey, ayaa mudane Madaale wuxuu dhahay qabuuraha dadka layga soo saaro oo waa u baahana inaan guryaha dhistaan u baahana, lianna waxaa kusoo yaraaday dhulalkii ay deganaayeen kusoo yaraaday. Waxay usoo guureen haddana ilaa qabuurihii ayay usoo guureen. Meeshaan idiin muuqato waa qabuurihii walaalkeena, Allah u naxariiste, fanaankeena ama jilaageena qaaliga ahaa, mudane Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo maanta khabrigiisa laga soo saaray asagoo weli naftii waxaad muddaa wax hadda qabriga la geliya u muddaa, kafantii oo cuseeb ay tahay, asagiyo dhidhilaalayo. Ilaahay qabrigiisa waasaca loogu dhigo. Waxaa laga yaabaa inuu ahlu jana ahaa laga yaabaa. Ilaahayna qabrigiisa waasaca loogu dhigo iyo ummadda Soomaaliyeed ku meesha ku duuganba Ilaahay yani qabrigooda waasaca loogu dhigo. Waxaan aad aad uga xumahay maanta insha Allahu tacala waxaan soo qaadanaynaa wiilkiisa ayaan soo qaadanayna asagoo ka cabaadaya qabriga aabiis markii uu maqlay qabuuriya la qufooya. Wiilkii Ajakis wiilkiisa wuu soo baxay.
Isaga iyo koox badan oo saaxiibtiisa ay soo wada baxeen, waxay imaadeen qabuuri School Blusia ay yimideen. Marka qabuuri School Blusia markay imaadeen, waxay arkeen dad badan oo qabuuraha qofayo oo laleeyahay mudane Madaal wuxuu dhahay qabuuraha ayaan u baahanahay, ha laga baxo, dhulka igu soo yaraaday. Waatan hadda ujeedaan dad badanaa qabuurihii meesha ka baxsanayo oo dadkii laga guurinayo oo haddana lafihii meel la gela la'yahay. Marka taa waa masiiba noogu dhacda. Insha Allahu tacala in yar ila dhegeysta wiilkii Ajakis, wiilkeena Ajakis uu dhalay, asagoo cabaadaya oo qalbigiis xataa aad moodid inuu qalbiga uu kacsan yahay, lianna aabbahaaga hadda kahor la duugay, haddana mar labaad adoo quusatay, haddana mar labaad lagu yirahdo soo bixi, waxyaalaha aad ku xanuun badan ay kamid tahay. Marka insha Allahu tacala in yar ila dhegeysta.
Tihiin maanta waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay saas saaka inaan baxano oo qorsheenaa jirto oo
Waa nasiib, xaqiiqdii waa nasiib daro in maanta dowladdii Soomaaliyeed la sugaayey in ummadda u gargaarto ama nimcooyin ay siiso ama yani culayska saara ka qaado, inay maanta mar labaad kusoo laba kacleyso qof hooyadiisa dhimatay ama aabihiisa dhintay, in maanta la yidhahdo qabrigaaga aabbahaaga faag ama ahayn waan burburinaynaa qabrigaan burburina. War ilahdin ku dhaariyay, Iskool Buluusio meeshaas buurtan weyn weligeeda Siyaad Barre weligiis damac kama soo gelin, weligiis damac kama soo gelin. Waxay ahaan jirtay meeshaan meelna dadka lagu toogan jiray hoose, meel hoose dadka lagu toogan jiray. Buurtan weyn, buurtan weyn dadka lagu digaa ujeedaana. Wallaahi aan ku dhaartay, markii gaajadii jirtay in dad badanaa ku duugan, dad badanaa ku duugan oo tabar u waayay in qabuuro ay qaadaan, meel kale meedka la qaado, qabuuro kale la geeyo, tabar u waaye. Oo maanta khaasatan dadka Waaberi iyo Xamar Jajab iyo ilaa iyo Waaberi, Xamar Jajab ilaa iyo Xamar Weyne dadka deganaa, deegaankaas deganaa idna meeshaan ay keysan jireen oo lagu duugi jiray. Hadda maanta wuxuu leeyahay mudane Madaal, wuxuu dhahay dhulkii igu soo yaraaday, dadka waxaan rabaa inay iga guuraan, anaa rabaa meeshaan dhisto. Waxaa dowladda ay soo dirtay banaana noo sameeyey. Marka insha Allahu tacaala Ilaah subxaana caza wajal ayaan u baryana masaakiinta qabuuraha laga soo saarayo in Allah subxaana wa tacaala iyaga u naxariisto waalidiinta, ciyaalkii ama caruurtii ama ehelkii ay ka geeriyoodeen, xaqiiqatan mar labaad xasuusta lagu soo celinaana. Ilah waxaa ugu baryana in qabrigooda qalbigooda Ilaah uu dejiyo insha Allahu taala. Taa intaa kaga baxaya, waxaan rabaa inaan kaloo soo qaadano haddii Allah subxaana wa tacaala idmo. Shalayto waxaan arkaynay nin Soomaaliyeed ee gowracay gabadh xaaska uu lahaa, xaaskii uu qabay. Ninkaa ujeedaan waa nin oday ah, dhalinyarana waa dhihi karna, odayna waa dhihi karna, maadaam gar uu leeyahay. Wuxuu gowracay xaaskiisa ayuu gowracay asagoo ka maseeraayo nin kale aroostay. Masiibo waaye, waxyaalaha masiibooyinka hadda anaga nagu habsaday ayay kamid tahay, maadaama dalkii cadaalad aysan jirin, dhaqankii uu doorsoomay, masiibooyinkii marka marba meelna la geenaa. Calul cumuum waa isku soo wada duwantay. Maanta waxay taagan tahay ninkan odayga ahaa wuxuu leeyahay xaaskan anaa hore u qaba jiray, caruura ii dhashay, caruurta ii dhashay. Marka waxaan dhahay khasabaan kugu naqsanaa, marka khasabaan kugu naqsanaa oo uu dhahay yani xoog uu isticmaala. Marar badan waxaa la sheegaya in gabadhan ay ka baqaysay, xataa ciyaalkeeda ay dhehaysay yaana banaanka albaabka la furin, odayga ninkan weerar ugu soo qaadaya. Waxbay sheegi jirta maskiinta gabadha dhimata, Allaha u naxariistee. Odaygan marka waxa uu sameeyey, gurigiiyuu yimid, ciyaalkiioo guriga joogaan ayuu kala eriyey, gabadha masaakiinta ahayd ayuu qabsaday, toorey gelgeliya, toorey ayuu ku dulduray oo ilaa ay ka goday. Yacni qalbiga kagay, qalbiga bini aadamkii waxaa la arki jiray qof dhiigga markuu arko xogaa jarjarayaa la arki jiray. Hadda sheekada waa lasoo wada duub. Wuxuu dhooyaabe aniga go'aanaan gaaray, maadaama gabadhan ay nin kale aroostay, aabihii nin kale ku daray, ana go'aanaan gaaray, tooreyaan u qaabtay, waa geliyey. Subxaana maalika alquduus. Waxa waaye Ilaahay yani wadankeena Ilahay nabad ha noogu soo dhigo. Waxaad moodaa meeshan aakhir zamaanka in la joogaad moodaa. Marka insha Allahu tacala asna ila dhegeysta hadallada uu ku hadlaa insha Allahu tacaala.
4 bil ka hor ay i dacweys. Hadday i dacweysay, cadaaladan waay, waa lii xiray, 48 sacaa liigu xukumay. 48 saac 5 beriya ii dhashay. Maalinta shanaada yarka walaalkay ii imaada, waxuu dhahay, "Niyow, waxay kuu soo qaado ma qaadane?" Haa, waxaan dhahay, "Niyow, waxay kuu soo qaado ma ee naagtan Xabiiba Xuseen saacan waxay ka bilaawda rajactaan," dhahay, "iyadana u sheeg, degmadana u sheeg." Waa lii soo dayey, degmadayaa tagay. Degmada haddiin tagay, iyadayaa waxaa lii dhahay, "Maanta fasaxaa tahay, maalinta kale imaaw."
Maalinta kale aan tagay, iyadayaa loo wacay guddoomiyaha oo meesha fadhiya maxkamadda aa nala horgeeyey. Haddii nala horgeeyey, waa waxaan dhahay naagtaan rajactaan dhahay, anaan xalisanahay. Xalkii aniga iyada waa isla soo baxnay, meelaan isla tagnay, waa wada hadalnay. Aabbaheeda inaan u tago aa ku balan. Aabbaheeda haddaan ku tagay 2 beri anoo gurigeena joogo ama aabbahin saddexaad u tagay. War adoo aabbahey u tagin xal ma jiray dheeda. Hadday saas dheeday, Ilaahay kuma darnaaday ee maxaa lahaa. Markaasaa waayahaan dhahay. 2 bil markii oo aan kala maqannahay oo Ilaahay kuma darnaada biilkeedana aan u tuuraayo, 9 bilood baagamuundo ah, 9 bilood baagamuundo ah guriga ku jiro, ilmahayga biilaay, biilka ay isoo tuuraan iyada. Marka wax dhacayaan ku sheegaa, dhegeysa adi. Marka 2 bilood kadib waxaa dhahday, niyow ifur. Ma u furin, ma u xirin. Kadib Ilaah kuma darnaaday, soonkii gurigay ugu imaada. Waxay dhahday, walaalow, aabbihii inaa u tagto diyaar ma u tahay? Haan dhahay. Waayahe, hadda lacag ii tuuray dhahay. $10 moobeelkay ku jiraa u tuuray. Haddaan u tuuray, soon haddii laga baxay, aabbaheeda aa nin ku daray. Hadduu ku daray, maxaa lahaa, walaalay, ninaa aroostee. Waxaan dhahay, maxaa ka wadaa? Waxay dhahay, aabbahey igu daray. Guriga waxaan u tagay ilmaheyga inaan soo wataa rabi. Ilmaheyga ii diid, tuuriyaa ku dhuf, waa isku dhuf.
Masiiba Alla kugu rid, masiiba Alla kugu rid aan ku dhihi lahaay. Yani warniyo, haddii marba Alla subxaana wa tacaala uu calafkiina uu dhameeyey, ma aqaana sabab a gabadha nafsadeeda oo oofsato, ma aqaana. Haddana wuxuu leeyahay anigana mindiyaa isgeliyo. Kaaga sii daran ee taa kuma ekaana, markuu gabadha xaba yani tooreyada ku durdare, asna tooreyo isgeliyey doqonnimadiisa. Marna ma yani naag oo magaaladan buuxda Soomaaliya oo dhan, Muqdisho oo dhan, saa u weynta, ilaa gobolada Banaadir oo dhan, ilaa gobolada Soomaaliya o dhan, ma hal gabar ka waysa? Marka masaakiintan nafsadeedana waa aqoonsanaysid, adiga tooreyada isgelinaysid, waana ceebay rag ninkaana ceebay. Marka insha Allahu tacaala asagana Ilaahay kole waxa ugu baryana, maadaama uu dulmana uu yahay, wax dulmiyey, asna Ilaaha caafi, wax kale aan dhehna ma lahan. Taan intaasaan kaga bixina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya xaqiiqatan maalmahan waxaad moodaa in gabdhihii iyo waalidiintii iyo ciyaalkii, dhalinyaradii inay niyadjab uu ku dhacay oo qalbigooda uu doorsoomay, oo cid kastaba waxay leeyihiin masiibada intee nooga timid, masiibadan oo haddana haysta xaggee nooga timid. Maanta waxay taagan tahay gabdhihii masaakiinta ahaayeen qaarka wanaaga jiray xataa waxaa la tusay in maanta dulmi la samayn karo, wax la dili karo. Labadan gabdhood laba gabdhood waaye, waxay aad iyo aad uga hadlayeen. Gabarna waxay ka hadlaysay qaabkii loo dilay gabadhii ugu dambeysay la dilay, qaabka loo dilay iyo naxariis la-aanta ka jirta wadanka. Gabadha markii la tooriyada lagu dhiftay, waxay tidhi dad badana aa soo xoomay oo gurigii galaya baxay, gurigii galaya baxay oo daawanayay qoftan wax lagu sameeyey. Waxaa meesha ku yaalay, dhahday gabadha, isbitaala meesha ku yaalo. Xataa isbitaalkii dadka loogu talagalay inay wax badbaadiya hataa inay imaa qaarkood waxaa laga yaaba inay meesha yimideen, ay arkeen in gabadha ay dhaawac tahay, haddana dhigbax darteeda u dhimatay oo meesha iskaga tageen. Marka naxariis darada jirta kamid tahay. Gabadha labaad ayadana waxay leedahay ayadana, waxaan la yaabanaa wiil Soomaaliyeed ayaa xabad ku dhiftay nin askari ah oo booliis ah oo ciidanka loogu talagalay inay waddanka badbaadiyaan, xabad ku dhiftay. Markuu xabadda ku dhiftay, cunugii yarkii maskiinka meeshuu xooran yahay, cid ka qaadaysa malaa, cid kasta way ka leexanaysa. Waxay leeyahay haddii aad isku taawato ama adiga lagu naba. Waa cadaalad dala jirta waa yani hadda qof ma badbaadin kartid. Haddii aad badbaadisid, waxaa lagu dhaha cuninka adaa dilay. Haddii adiga yani maxaa la dhihi jiray aamoodidna, yani dembiga kaas waraacay. Marka insha Allahu tacaala niyad jabka ka jira oo dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, niyad jabka ka jiro, walaalayaal ila dhegeysta gabdhaha walaaleen Soomaaliyeed hadallada ay ku hadlayaan waa hadal murti leh. Dowladdeena Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay codadka markay maqlaan ay wax bedel isbedel la imaan doona insha Allahu tacaala. Gabadha ugu horeysa codkeeda aan dhegeysan ila dhegeysta insha Allah.
Waa ugalaayeen, waa kasoo baxayeen. Qof waa mala caawin karo. Maxaa la dhahaa, qof walba wuxuu leeyahay adaa dish amaa lagu dhahaa, isbitaal waa la geen karaa, waa la caawin karaa. Soomaali waxay noqotay qofkan haddaa maanta jidkan aan ka qaado ama ani aad isoo gaartaaho, qof walba saasuu ka baqaa. Ma fahanta adi? Ma ahane qofka inta la qabto isbitaal la geeyo oo lasoo daaweeyo kadibaa familkiisa la ogaan karaa. Maho waxaa ugu horeeyaba ambalaas daawacad $20 keena kule, asoo $20 kaa qaadin qofuu kuu qaadayo ma laha. Wadanka saa'id uu burbursan yahay, dad dhismahan dhidhisan iyo waxaaseeti waxaa inta Isku qabta way fiican tahay, ma fahanta adi? Isbitaalka waxaa la rabaa markii qof dhaawac markii loo keeno intuu daaweeyo, ma fahanta adi? Ma fahante? Qasab ma aha inuu oo askar ee la socoto, qasab ma inuu familkiisa la socdo. Gargaar degdeg inuu hel muhiim waa. Raala khiriso farmashi isbitaal waa kaasaa mujeedido, gabadhana waa tanaa. Laga yaabaa isbitaalka qof joogta inay daawasho ugu imaanaysay. Waxaa la kulmay wiil yar oo 16 jira oo askari uu dhaawacay oo ka cararay. Wiilka markaa inaan qaado damcay oo caawiyo oo intii awoodtiida ku caawiyo, qof ila caawiso waa waaye, qof mooto ila saartaa waaye, askartii ila qaadi laheed waa waaye, shacabkii waa waaye, way gurmo waayeen. 16 jir cunug oo Soomaaliyeed inuu garab qaado waayo maanta waddankiyaa leh. Wari Ilaahay manoo jeeda miya? Ilaahay maan ka cabsano? Cunug 16 jir in la dhaawaco oo la dilo, cunugii wuu dhintee, isbitaal ay geyno, qof nala qaata aweyno, mootada nagala dejiyo, nala dhibaateeyo. Ilaahay maa ka cabsano? Baasaa isku dhaano.
Waxaan filayaa inaad wax badan ka daawateen, wax badan ka wada fahamteen. Xaqiiqatan waxaa barnaamijkan idiin soo saaray waa dhacdooyinka hadda ka jira magaalada Muqdisho, khaasatan Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee agaareyda ilaa iyo gobolada dhibaatooyinka ay ka jira kamid tahay. Madaxdii waxay diyaar u yihiin ummadda inay qaxiyaan, shacbigii waxay quus ka taagan yihiin, cadaaladii ayay quus ka taagan yihiin, dadkii qabuurihii naftigooda ku jiray naftigooda hadda waxay taagan quus ay taagan yihiin. Waxay ka baqayaan in qabuuraha loogu yimaado naftigooda, meeshii lagu soo dilay nina waxaa laga yaabaa in xabad loogu soo dhiftay lasoo dilay, haddana qabuuraha loogu dawa yimid, waxaa leeyahay kasoo baxa leeyahay. Marka waa masiibooyinka nahaysta kamid ee kamid tahay. Insha Allahu tacala barnaamijkayga caawa aan ugu talagalay dhacdooyinka ugu dambeeyay intaan kusoo gabagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.